Warqadaha isoo dhiiba.
Yaa
War qisho wadaa, war qisho wadaa ninka.
Yaa.
Macallin, qishaa socdo, qishaa socdo.
Yaa qish ah. See wax u jiraan? Yaa.
Stupidinho, meesha wax ku haysaan waryaada? Meesha wax ku haysaan?
Macallin, waxba wadno. Saaxiibkeena tishu dhiiba hargaba qaawo dhahay.
Wargee socon.
Carabsi. War hogu booyaa noo balamiye. Mana ka tagi kareen, waa inaa siiya warqadaha dhulka ugu seer han kasoo doontaasi.
Waryaada, waa cararaysaa miya? Qishaa meesha keenteen soo maaha? Sheekadaas aad keenteen. Yaa waryaa. Keen warqada. Keen warqadaha qishka ay wadaan. Sida ugu dhaqsiya badan haddaa idhiibaysaan ka shalaynaysaa.
Inay soo carar, saa una carabsi.
Macallin, haddaan kaga soo gaari lahayn, raggaan qashay dhiib lahaayeen. Waxay saaxiib leeyihiin ninka dheer oo tinta jaalaha leh. Ninkaas mooryaankaasay saaxiib yihiin.
Haa macallin, run waaye. Marka ninkaas hadda in badanoo qash waa loo dhiibay. Adina hal midaa kuu sheegaa, waa inaa ku dadaashaa ninkaas inaa imtixaanka dhacaa.
Indhihiina ma saarteen hal joornaal xitaa ayagoo daaqadda uu gelinaa? Haddaa indhihiina saarteen ii sheega.
Indhihiina maa saarteen waxaa waaye hal saac kumbilad ay wiilasha meesha taagnaayeen sida inoo muuqato wax walba inuu ka shaqeeyay saacan waa umalaynaa. Ee macallin, ninkaas iskuulka iyo ceeb soo jiidin.
Ninka xarsha ogeysa ilaa yaanta u xanaaqsaneed ma ilaa hadda. Ani kuma jiri ka tag.
Saaxiibkay ganaya carab aad ay u mahadsan yihiin. Hadda intay isiiyaan waa inta ugu muhiimsaneed. Waa inaa hadda si dhaqsiyaha badan ugu shaqeeyaa, aan iskuulka kasii cararaa, aan la ii malaynin in qash helay in kale. Waa inaa iska fududeeyaa. Bismillah, hadda bilaabo. Iga fududee. War taliya, waxaa ku weydiinaya wiilashan qashka adimaa igu soo dhiibay? War aniyo ani meesha ma soo gal karaa, haddii la arko waaba lagaa shakiyaaba no. Marka saas baxar waay, wiilashan yarka kugu soo dhiibano. Maanta haddaan kuu joogi lahayn dhiiqaa gal lahayd. Maadaa war hayba, waana la arkay, waana lasoo buriyey, laakiin qashka inta yarta hayna u dhiibay. Waraa imtixaanka bir iska diyaariya.
Maalintii ugu dambeysay ee imtixaanka ayuu isku diyaarinayaa. Maalintii ugu dambeysay ee imtixaanka ayuu isku diyaarinayaa. Wuxuu aaday iskuulkii, kaasoo u socday si kalsooni buuxda ku jirto. Imtixaanka ayuu u fadhiistay, wuxuuna hore weystay qashkii imtixaanka. Waana ay dhammaatay maalintii ugu dambeysay imtixaanka. Bannaanka waxaa shaax ku cabayay raggii cadowga ku ahaa yarkaas imtixaanka galayay iyo arrinta dhex martay balfiir.
Nimaya warkiisii maroraan iskee dambeysay. Maanta waa shaax isdhee banaanka ka doono, raggii cuslaa waaba iga horeeyaan.
Maxaa warku siinaaniyo? Ninka odayga dheeraa mataqaanaa, odayga waayeelka oo dhalay wiilka timan jaalaha, imtixaan uu galay. Marka imtixaankii inuu dhacay rajeynayna.
Kaasaa shakiga u jiraa inuu imtixaanka dhacayo, macalinkiiyaaba u balaminee. See wax u wadaa? Niyo inaa saas yeeshaa mee aabihiisna iska beeraley oo ahaa, adinkana dhib socdaatiin.
Markii arrinta saas ku dhammaatay, waxaa soo baxay yarkii warka loo sheegay. Jaa wuxuu usii sheegay yarkii walaalkii.
Warniyo kii imtixaanka wuu dhacaa la dhehe, ma maqashay? Maad u sheegtay walaalkaaga?
Kii wuxuu wacay ninkii walaalkii ahaa. Odaygii waa imaaday markaba lo arag waxaa meesha ka dhacay.
Waxaas wax macquul ah ma wiilkayga habeenay maalin buugu indhaha saas ugu hayay, waxbuu baranayay. Saa ii dhihi kartaa wiilkaaga wuu dhacay? Waayahay, waa inooni asiga guriga haddaan ugu tagay, waana garaacaya. Waxaas wax macquul ah ma aha. Waxaas wax macquul ah ma wiilkayga habeenay maalin buugu indhaha saas ugu hayay, waxbuu baranayay. Saa ii dhihi kartaa wiilkaaga wuu dhacay? Waayahay, waa inooni asiga guriga haddaan ugu tagay, waana garaacaya. Waxaas wax macquul ah ma aha. Waxaa aqrinaysa xagee kaa mareen? Habeenay maalin saasaa buug u fiirinaysa. Igaga bax guriga, bax!
Maxaa igu dilay saabe? Ana imtixaankii waa galay, waana baasay. Natiijada anaa ku tusaay. Maxaa dhacay? Maxaa igu dilay?
Waxaas dhahday miya odayga waxba ma oga, been u sheeg. War waanaa been ii sheegaysaa. Imtixaanka waa dhacday, waana dhacday. Waryaha adeerkaaga haddana ii soo sheegay. Ilaa ani inaa isirtaad bilowdo been waxaa rabta iigu akhriso.
Waxaa rabta waa lagu sheegay, anigu iska kee dilaysaa. Waayaha aabe, gurigana waa kaaga tagay. Marna inaan guriga ugu soo laabanayeen. Odayaala ii balaminaya, asigana waa iska guriga tamaa. Gurigaas maba aadayo saac laga bilaabo. Intaan iska fadhinaya amaan Ilaahan iska siinaya. Meeshaana ii rombo. Gurigaas buuqiis waa wanacay boy. Nabadgeliya. Waraa imtixaanka maada dhicina, waxaa kugu dhacay? Warqado beenaa laguu dhiiba. Adna waxaa waaye odayga runta maad u sheegtid imtixaan waa baasmaa dheh. Warqadaha waa kana, imtixaanka natiijada waad guulaysatay.
Maxaa isku niyo timiine? Imtixaanka waa u baastee.
Isay warqada, war farxad le waaye. Hadda aabahey u geenayaa. Odaya qof kuwa ii balamiyeyna madaxa ka dareema hadda.
Haa, warqadaha waa kanaa, hadda aabahaaga u geey, una sheeg inaa imtixaanka baastay. Haa, waa baastee, waa kanaa warqada, fiiri.
Yaa ken ken ken. Runta maad u sheegtid imtixaan waa baasmaa dheh. Warqadaha waa kana, imtixaanka natiijada waad guulaysatay.
Maxaa isku niyo timiine? Imtixaanka waa u baastee.
Isay warqada, war farxad le waaye. Hadda aabahey u geenayaa. Odaya qof kuwa ii balamiyeyna madaxa ka dareema hadda.
Haa, warqadaha waa kanaa, hadda aabahaaga u geey, una sheeg inaa imtixaanka baastay. Haa, waa baastee, waa kanaa warqada, fiiri.
Yaa ken ken ken.
Waa baasay alan.
Ii geli jabka hadda aabihii u geynaa. War waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Odayga hadda uu tagaa imtixaanka waa baasaa leeyahay. Iska fahan yaa saaxiib, meelaha ka socdaan nimana kuu bilmiya aabahaaga. Waana kuwii imtixaanka anaga nagu qabto markaa qashka ku siinayn.
Waa macquul. Aabbaha warqadda inaad tusto waa muhiim, ugee.
Waxaan u malaynaa marka inaan baasto ka arko inuu ku xambaaro. Gelin carab adiga gurigiina aada. Saaxiib, adiga raac buda qaadanaya, rag beenta iga sheeg waa garaacaynaya.
Labadan inay saaxiibo ahaayeen waxay soo qaateen bud, kuwaasoo doonayay inay garaacaan raggii beenta ka sheegay yarka imtixaanka galayay. Waa ay arkeen bartooda ayayna u tageen.
Istaaga, anaa aabahey ii balminaysaan, haddaad ii noolaataan madaxaa idin bashinaya. Iiba fadhiya, haddaan idin kugu imaada bartiin, haddaad ii noolaataan gaalaan nahay qaa'imiin. Waryaha ninka budu wataaye anigu noo soo socdaa umalaynaya markii imtixaanka qishka macalinka u balminaynay. Waraa inaa meesha ka cararna waaya.
Aday ku taal, aniga sii cararay, ha ku qabto. War meesha ka soo cararay, ragga indhahooda gududan yihiin.
Waayahay.
Weli inaad carartaan haddaa meel ord ku gaaraysaan aan aragno, haddaa taas idinku dhaafno kibiraa idinka batee. Saaxiib, maxaan idinka sameynay?
War istaag, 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 wiilkeeda, war istaag, istaag, bismillah. War dadka maxaa karta? Istaag, war istaag, istaag, aan kula hadlayaa. War yaa warka maqlayn, istaag waryaa. Xogta adana waa helay aabe, aabe istaag, waa ku fahansanaya. Ragga waa beenay kaa sheegay, waa ii kaa bilamiyeen, waana kaa raaligelinayaa. Aabo waxaa noqday wiilkiisa raaligelinayo, dulmi ayaan kugu haystay aab. Wiilkeyga waa ku jeclaa aab macaan, dusheeda ayaan ku saarayaa. Midaa balan qaado waa midaas, sida ugu dhaqsiyaa badan aaba dusheeda soo fuul. Wiilkaygii waan jeclahay, imtixaankana wuu ii baasay. Dad badan oo saaqidiin ayaa ii balamiyey. Wiilkaygii, hambalhi aaba macaan, waad guulaysatay, waan ogaa inaad baasayso. Maalin way indhaha ku gudubtay waxbarasho darteed.